Maantana dhibaato waxay naga haysataa haybarintii inaanu weyno, siliijkii inaanu weyno, gooskii inaanu weyno, xabagta inay jeebka yaga noqoto. Ha haybarintii oo kale jeebka yaga weeyaan waa $5, ma goosan karayno. Halkii marena la sifaynayo waa $5. Iminka line baan isticmaalaa, linekaygaasi laba xabadooda wuxuu u baahan yahay qururadood, labada qururadood waa $10. $10 oo bishii 8 jeer ban bishii aan galaa sifaynta oo $80 weeyaan.
Way go-aan, waa la waayaa, gooska waa lasoo iibsanayaa oo balastarkii baa la iibsanayaa. Haye, oo wax walba loo baahan yaba hooye waa la way noo timaadaa, laakiin wax isgarab taagan doonaynaa.
Qofka bukaanka wax laga qaado lacagihii ma jirto. Marka laga tegi waayo waxyaalaha yaryar ee mataqaana bandage yar iyo bahal yar heparin oo dhiiga yar furfurto oo ka cabanayeen oo macno lahayn.
Halkan aan ku sugannahay waa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta keliya sifeynta. Cabasho ayaa ka soo yeedhay qaar ka mid ah dadka xanuunsanaya ee ku jira waaxda keliyaha ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. TV ahaan waxaan u kurgalnay xaaladooda caafimaad, waxaana wax ka weydiinay bal sida ay u cabanayaan dadkaasi iyo sidoo kale iyagoo sheegay in dawooyinka lagu daweyn jiray keliyahooda ama lagu sifeyn jiray in qaarkood ay ka go'een, waxaana yidhaahdeen.
Horta dad bukaanu nahay, bukaankaanu buknaano waxa weeye keliyahana loo meedhaa, keliyahana loo meedho. Sanadkii toddobaad baan anigu bishii 12aad iminka galay, 2018kii bishii labaad, anoo hay-ad ka shaqeeya ayuu xanuunku igu dhacay. Hay-addii bay soo gudbisay, waa lay keenay. Markaa intii hore ee dee cusbitalka ku jirnay waxay ahayd sanadkii 2018, 19, 19kii waxaan galay shaybaadh, laakiin maan gelinayn sifayn, mishiinkuna halkaasuu igaga jiray. Cabashadeedu waxaa weeye mar wakhtigaa waxaanu heli jiray daryeel iyo dayac iyo dawo aada u sarreeya oo quality fiican leh. Dawada iyadaa waxaan maanaan waayi jirin, xilliga sifaynta maanaan waayi jirin. Kombuyuutaradu standby bay noo ahaayeen, wax adduuna oona laga qaadi jiray may jirin. Xabadda siliijka halkaasay saaraan jirtay, xabadda gooska ah ee nabarka lagu halkaa lagu aan gelinaya halkaasay saaraan jirtay. Golofiska gacanta lagu gashada iyaguna halkaasay ooli jireen. Bahaladan kale, allahuma salli calaa Maxamed, adeega noocaas oo dhan ee noo fidiyaan waarku maanaan waayi jirin. In dhoweyd ayaanu yaro googoos yar oo aan iyaga soo gaadhin, annagana aanna soo gaadhin ay jirtaa. Taana ciddii dee mas-uulka mas-uuliyaddeeda leh dee dowladdaa gacanta ka saari doonta, iyadaana soo gaadhsiin doonta. Qoladan dhakhaatiirta dee ama gacanyare ha noqdo ama dhakhtarka ha noqdee, dee hana loogu soo dhiibo sidii awalba ay noogu keeni jireen. Dawada halkaasay saaraan jirtay. Waxaan ka cabanaynaa waa intaa. Iminka wakhtigan aynu ku jiro waanu ka bixi lahaynba markay dawadu saani u shaqaynaysa, dee la xidhiidhsan tahay. Intan kaambeynkii sanadkan cusub iyo ololahan la galay ayaa dee adigu annaga saameyn nagu yeeshay. Saameyntaa waxaanu leenahay dee nalaga daayo, dad jilicsan baanu nahay, bakhtiyaa nasiib ma geli karo. Intaasaan kaga baxay.
Dawadu ilaa goormayd ka maqan tahay?
Dawo dee iminka tanaynu u joognaa halkan u fadhinaa waa dawadii baaba maqan. Haye.
Markaa dawadii keliya ahayd?
Waa keliya tan lagu meedhayo. Haye, dhakhtarkaa diray. Haa, dee waa la sugayaa iminka.
Dhakhaatiirta marka la xidhiidhan idinku maxay idiin sheegeen?
Annagu dee dhakhaatiir cidaan la xidhiidhna ma garanaynaba. Waana la dalooliyey, halkan un baanu nimaadnaa, waana la meydhaa, waanu nimaadnaa. Ilaa iminka 7 sannadood 8 774 shifti ayaan galay oona mid qura habsaamin, mid qurana aanan daba waayin, laakiin dibudhac baa ku yara yimid.
Cabashadana maanta waxay daaran tahay waxaa kala go'a waxaan qalabkan dhaalayska lagu samaynayo ayaa inta badan naga kala go'a. Qalabkan dhaalayskana lagu samaynayo ayaa inta badan kala go'a. Waxaa jirta markii la idalooliyey aan halkan imika 2 sannadood waxaa la sifeeyaa. Markii la idalooliyey aan halkan aan imid, yacni waxaan heli jirnay iska daa wax kale oo Waxaan ahay anigu dadka katiitarka isticmaala, laynkuu dhinaca kaga jiro, xabagta la igu xidhayo iska daa wax kale, xabagta la igu xidhayo ayaa xitaa dhakhtarka dhexe ooli jirtay. Maantana dhibaato waxay naga haysataa haybarintii inaanu weyno, siliijkii inaanu weyno, gooskii inaanu weyno, xabagta inay jeebka yaga noqoto. Ha haybarintii oo kale jeebka yaga weeyaan, waa $5, ma goosan karayno. Halkii marena la sifaynayo waa $5. Iminka line baan isticmaalaa, linekaygaasi laba xabadooda wuxuu u baahan yahay qururadood, labada qururadood waa $10. $10 oo bishii sideed jeer baan bishii aan galaa sifaynta, waa $80 weeyaan. $80 ayaa laiga doonayaa bil walba inaan bixiyo oo haybarina oo adeegaygii kala dheer, dawooyinkaygii kale, waxaygii kala dheer. Meesha waxaa laga heli jiray dawooyinka, xitaa laga heli jiray dawooyinkan hadduu qofka macaanku uu dhaco oo kale lagu soo kicinayo, glucose lagu soo kicinayey, TBB-ga lagu soo kicinayey, waxaasoo dhami way ooli jireen. Maanta laakiinse ma jiraan, ma yaalaan. Waxaana la yahdaa dhakhtarka weyn wixiisu waa bilaash. De bal wixii bilaashka ahaa mooyaan meel ay mareen ma garanayno, cidaanu kala xisaabtanana ma garanayno. Dhakhaatiirta way noo joogaan, dhakhaatiirta waxaanu weydiin karnaa, iyagii baa dad shaqaalaha ah oo shaqaala ah oo shaqeeya. Berigii hore nin baa lagala xisaabtami jiray, dee ninkii ma jiro maanta, ma joogo. Waxa weeyaan markaa dhibaatada yadan haysataa niyo waa taa. Dhibta maanta noogu sii daranna waxa weeyaan tiyuubadii dadka lagu sifeynayay. Iminka mashiinkan tiyuubbaa gala, tiyuubada mashiinkaa gala anay soo galayaan, waa kuwii wax lagu sifeynayay. Dhibaatada ugu weyn kuway naga haysataa waa kuwa. Marka waxaanu ka cabanaynaa, bal dowladda waxaanu weydiinaynaa, dee wixiina loogu talagalay ma dowladdaanay ka soo bixin, ma halkan dhaxaanay soo dhaafin? Dee bal siday waxu jiraan in nalaga war helo. Cabashadeeda ugu weyni waa taa kolka.
Marka weli dawooyinka waa go'aan baad leedahay?
Way kala go-an yihiin haa. Maanta in yar baa imanaysa, intaana lagu sifaynaya inta iyadaa ku jirta ayaa imanaysa, in kale waxba looma hayo. Xaqiiqada jirtaa waa taa. Dee markaa dadka halkee la geynaya? Haddii dowladdii ay wax bixisay leedahay wax waanu bixinaynaa, dee wixii sidii saxda ayada u bixiyaano, sidii aanay nooga kala guyi jirin yaanay nooga kala guyin dee. Haddii kalena dowladdu dadka runtaa u sheegto, ha ku tidhaahdo war waxba idiima haynee, dee magaalada kala gala dadow.
7 sano iyo bar baa laymeydhaayay, ninkaasaa gacanta igu hayay. Intaa ma kaadsho oo waa naga gubanay. Xilligaa muu qadayn, waana 5tii galabnimo, muu quraacan, anagu noo rooraayey. Waxaanu islayn isbeddel baa dhacaya, waxbaa idiin bedelmaaya. Waxaan ku idhi dawadayda baa qiriqir ku jirta, wax isgarab taagaanu doonaynaa. Marka Axmed la caawiye, annagana la caawiye, annaga dowladdu noo dhalatay. Markan miskiinkaa la caawiyo, carruuri kama gaajoonayso, ehel kama gaajoonayo. Annagoo habeeniyo maalin noo gudayo garabkayga taagan yahay. Markaa hanaloo gurmado oo dowladda cusub waxaanu leenahay hanoo gurmado oo ninkaa isku kaaya garab taagto, ha isku kaaya garab taagto.
Ma jiraan daawooyin ka go'ay idinka ayaamihii ugu dambeysay?
Maxay ugu waayeen? Xagguu ka keenaa? Way go'aan, waa la waayaa, gooska waa la soo iibsanayaa oo balastarkii baa la iibsanayaa. Haye, oo wax walba loo baahan yaba hooye waa la way noo timaadaa, laakiin wax isgarab taagaan doonaynaa. Ka Axmed isgarab taaga, annagu iskuhaya garab taage. Haye, ducana waanu ugu daraynaa. Annaga ninka isgarab taagunbaa annaga wax noo ah, waayo annagoo dibirsan, annagoo naqasku noo hayo, annagoon ka hashin ayaanu u nimaadnaa, annagoo cagaayiga ku soconana waanu ka dignaa kaabadda. Dee galladda ayaa laga helaa. Soo Ilaahayo ninkaa noo ordaaya maaha. Waa shantiyo barkii muu qadinoo wallaahi oo muu quraacan. Hanaloo gargaaro ayaa hooyo oo ninkaa islaamaha la isku hay garab taago.
7 sano ayaa la maydhaa, 7daas sano habeenna may kaajin. Mashiinka halkaa kaga jira ayaa u awooda. Halkaa marka laga waayo meel kala tagno, saddex sariirood baa yaalla Almadiina. Saddexdaas sariirood intaad sii rooraysidba ma dhamaba. Dadka badankood ma wada haystaan, oo marmarka qaar baaba goosaska la ururiyaa. Waxaa ka go'aya gooskii, golofaskii lagu meydhayay, wax walba. Ninkaa mooyaane cid kaloo meeshaa taagan oo jirtaa ma jirto. De qofka bilaadanka haddaan la garab istaaginoo beeshinku hayo lagu caawina, dee dadku markaa halkaasi ku wada dhimanayaan, walaalo. Marka waxaan odhanaa dulmiga ha la iska ilaaliyo, ya oo dowladdan cusub imika timid dee dulmiga ha iska ilaaliso oo dadkan hoos ha u eegto. Hal daqiiqa haddii hooyadii intaan gaadhiga kusoo wadno eenu bartaa aanu keenayno, Haddii dibaddaasi albaabkaasi xidhayo ba qalabkaa la waayo, way isbedeshaa, goomay gashaa. Daqiiqadadii laftirkaagan kuu sheegaya, markaad suuliga gelaysa haddii lagaa horgalo ay kaadi ku hayso, seed noqotaa? Bal ka waran dadkan 7 sano kaajin, mayna dulmi ahayn? Wuxuu Ilaahay keeno cidi kama doodayso, laakiin inagoo dowlada oo dad iyo ganacsato iyo wax walba haysana, haddana inay dadku halkaa ku madhaan. Maalin walba qof baa ku dhintoo laga qaadaa. Maalinkii maalin walba afar qof, saddex qof baa la dalooliyaa oo keliyuu fadhiyaan. Dee markaa in madaxweynuhu yimaado, wasiiradu yimaadaan, cid walbaabay timaado, dadkii loo eego. Iminka hal qalabo meesha dhex yaala, golofas baan oolin, waxaan oolin, haybadariintaasaan oolin, bahalka mashiinka lagu darayaan oolin, wax yaalla ma leh. De haddii dadku dowladda caawinaysa u imanayso, madaxweynaha ku qasbaya inuu yimaado.
Sidoo kale waxaanu waraysanay dhakhtarka maamula waaxda keliya sifeynta, Dhaktar Axmed Weli, annagoo su'aalo badan ka weydiinay hanaanka ay u shaqayso waaxdaasi iyo sidoo kale cabashada ka soo yeedhay dadka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka. Waxaana uu noo sheegay sida tani.
Walaalow, cabashadaasi waa laba nooc bay ku jirtaa. Dadka biniaadanka horta way iska cawdaanunoo, haddana waxaa laga yaabaa inay wax xaqiiqi wax ka jiraan. Marka sidaad ogtihiin, qaybtan keliyaha waxaa la aasaasay muddo 2014-kii. Intaa laga soo bilaabo 11 sano iyo weliba siyaado, maalin keliyana cabasha ma imaninoo ismay taagin. Dadkii markaa maalinta aanu keliyaha sifayntooda u bilownay qaarkood baa ilaa hadda nool, qaar baa 7 sanana loo degan, qaar baa ilaa iyagu 5 sano, 6 sano, way kala duwan yihiin. Intaasoo dhan iyagu maanu shaqayn jirnay. Muddadaa dheerna maalin keliyana meeshaasi isma taaginoo ma xidhmin. Tan maanta ay ka cabanayaan waxa weeyaan waa tan waxaa jira mataqaanaa kala guurkii xagga dowladaha iyo electionka ayaa waxoogaa mataqaanaa waxoogaa kusoo aaday bisha 12aad bay dowladdu ay dib u yara dhacdaa xilliga sanadka cusub la bilaabayo. Marka taasi waxay yar kaliftay inay supply-gii qaarkood wax naga hadhaan oo supply-gii aanu u baahnayn aanu mataqaana waqtigoodii aanu mataqaana ugu imanin. Sax, dowlad cusub baa hadda inoo timiday. Dowladdii horena iyadaa intaa hore soo waday. Dowladda cusubna markii horeba markii ay timidba waanu gaarsiinay warka, waanu gaarsiinay. Aduu muddo kadib mataqaanaa waanu helnay, waynoo runtii aad bay noogu dhega nuglaadeen oo wayna soo daay waxoogaa lacag way soo daayeenoo markaa dhowr bilood lagu shaqayn karo muddo. Lacagtii markayna soo gaadhay aduu hadda ilaa 10 cisho ka hor bay ahayd. 10-kii cisho ka horna orderkii wixii waanu samaynay. Taasi waxay kaliftay inaan lacagtii alaabtii dibadday ka imanaysaa, meel badan meel fog bay ka imanaysaa. Orderkii deg dega loo keeni jiray haddaan hore loo sii dalbin dib u dhac baa ku yar imanaya. Marka xagga dib u dhaca mataqaana lacagta unbaa soo watee, wax kale oo dhibihi ma jiro.
Daawooyinkani ilaa goormay ka maqnaanayaan?
Daawooyinkan walaalo hadda waanu shaqaynaynaa, adiga hadda maanta nala jooga. Asal ahaan waxay ahayd inay xaddii noo yimaadaan, diyaaradihii baa mataqaana la kansalay, qaarna alaabtii soo wada qaadi kari waayeen. Marka adigu waxaan sugaynay hadda inaanu axaddii baanu sugaynay, sabtigii may noo imanin. Waxaanu sugaynaa mataqaanaa insha Allahu tacala khamiista. Waxaa kaloo aan isku daynaa hadda inaanu isku dayno sidii ay dadkeena u badbaadi lahaayeen. Dad baan hadda u dirnay oo deg deg u keenaya. Markaa beri subax haddii la yidhaahdo alaabtu wayna soo gaaraysa.
Waay, dadkan aan wareysanay cabanaya sidoo kale waxay sheegeen in muddo 2 cisho aanu cisbitaalku shaqeynin qaybta keliya sifeyntu. Sababta u shaqeyn waaya maxay tahay baa la odhan karaa?
Walaalo, horta shalay waanu shaqaynaynay. Shalay gelinkii dambe un baanaan shaqaynin. Haddana waana ka shaqaynayn oo mataqaanaa alaabooyinka waxaa jira dhowr cusbitaal baa ayuu ka kooban yahay qaybaha keliyaha lagu safeeyaa sida Boorame, Burco. Markaa alaabaha hal item oo naga yar go-an oo naga alaabtaa ku jira ay darteed baanu aynu maanta aynu shalay saaka subaxii u shaqayn, laakiin hadda waanu shaqaynaynaa, berrina waanu shaqaynaynaa. Marka waxaa jira oo rabaa inaan halkaa yar bayaaniyo alaabooyinka qofka. Annagu waxaanu lacag ilaa $40 ku dhudhow baa markii naga baxa loo sifeeyo $40. 40-kaa dollarna dowladda uunbaa bixinaysa ilaa iyo muddada aan idiin soo sheegay. Qofka bukaanka wax laga qaado lacagihii ma jirto. Marka laga tegi waayo waxyaalaha yaryar ee mataqaana bandage yar iyo bahal yar heparin oo dhiiga yar furfurto oo ka cabanayeen oo macno lahayn, marka loo eego waxyaalaha dee qofku si aad ogtihiin, anigu hadda waxaan ka yimid Yurub, waxaan kasoo shaqeeyay Carabaha, meel walba mataqaanaa qof bilaash 100% lagu siiyaa horta ma jirto, halkan Hargeysa mooyaane. Cusbitaalka Hargeysa waa free oo mataqaanaa wax lacagahoo laga qaada lacagta 40-ka dollaran kuu sheegayo oo markii session ku baxaysa waxa laga qaadaa waa wax yar bandage ama bahashaa yar uu soo iibsado.
Qofka haddii ay ku adag tahay oo kale, qofka daawooyinka aad sheegtay in dhaqaale yaroo laga qaaday jiro, weliba kuwa adeegyada yarara, haddii aanay awoodi karayn qofka maxaa la sameeyaa?
Horta walaalo, kuwa hadda aan kuu sheegayaa culays aad u badan ma aha.
Markay u yar yihiin waxaan is odhan karnaa wax awoodi kari waayaan maba ahaba, waaba madbaandhayso. Waxa laga yaabaa inuu lacag aan qiimo badan lahayn annagaaba xataa siina markaanu hayno. Marka kalena wax cillad weyn oo mataqaanaa haddaan isleeyahay waxbay u noqonayaan ma aha. Waxaad og tahay meelaha private baa jira dhulka cusbitaallaa oo $70 baa laga qaadaa markii kaliya haddii wax ka badan marka lagu daro batroolka. Annaguna bilaash baan ugu shaqaynaynaa. Marka la eego intaa ay hadda ka cabanayaan, waa wax lagu dari karo oo dowladdu awalna beryihii hore ee dadku ay yaraayeen waa lagu dari jiray oo mataqaana, laakiin hadda waxaa dhacay bajetka dowladdu ay bixiso ee ay ugu tala gasho cusbitaalka ay ugu tala gasho bajet runtii muddo hore la sameeye weeyaan. Aroor kasta oo dhakhtarka markaan saa usoo galnaba afar qof ama shan qof oo bukaan oo u baahan keliyaha loo sifeeya yaalla. Lacagta yare markaa taala mar waxaa laga gooyaa cashuur. Berigii dhaweedee hadda waxay dhaqaaluhu hoos u dhacay, 23% baa laga gooyey. Shirkado alaabta qaato oo markaa iyagu kontaraadka haysta iyaguna waxbay ku leeyihiin oo de servicegooda laga gooyaa. Waxa marka soo hadhaa wuu yaraadaa. Marka taasi waxay kalifaysaa marka inay lacagtii oo yar iyo bukaankii oo si fastiya u socda oo maalin kasta intaasoo qof oo cusub la keenayo ayaan ismaaskaraynayn. Waxaa la rabay inay lacagta la siinayo bajetka iyo alaabtu ay sinaadaan ama isku dhadhowaadaan. Marka waxaa laga yaabaa lacagta oo la siinaya marka loo eego bukaanada laba jeer bay ayay ka yartaa. Taasaa kaliftay marka in waxyaalaha yara yar ay ka raaraan.
Ugu dambeyntii, doctore, waxaa jiray in mijiinada yaalla meesha ay ahaayeen 23 ijiin, qaabo iminkana ay yaalaan ilaa sagaal mijiin oo qeybo ka mid a la geeyey gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama. Maxaa ka jira in injiinadaasi la qaaday oo Boorama la geeyey?
Horta walaalo, saan kuu sheegay, annagu waanu isla shaqeynaa. Dadkan Boorama jooga iyo kuwa halkan jooga waa isku mid. Marna waxaa jira marar dadka Boorama ay ka iman jireen iyo halkan ay ka iman jireen. Mas-uuliyaddu meeshaas annagana saaran tahay labada meelood, Burco iyo Hargeysa iyo Booramaba. Annaga alaabta u dirnaa. Mashiinada hadda intaa sheegtay maaha, waxaa jira department kale oo aanu weli ku geynin oo isaguna shaqaynaya oo isagana mashiino kale ay yaalaan. Marka mashiinada hadda annaga noo yaalaa waa ilaa dhowr iyo toban mashiin baa noo shaqaynaya. Labada departmentba way shaqeeyaan. Waa dhab laba mashiin inaanu siinay mataqaanaa Boorame oo kuwa hore oo mataqaanaa ka gaboobay ay u baahdaaneen inaan mataqaanaa caawino. Taasi waxay kaliftay marka maadaama dadku ay ka iman lahaayeen Boorame inaan wixii aanu haynay dee wax ka siino, oo dee dadkii waa isku wada mid uun, oo haddayna halkaa laga waayana dee waxay soo gelayaan safar dheer. Marka laba mashiin baanu siinay hadda ka hor, labadaasna waxay iska mucaawinun bay ahaayeen. Kuwo kalena Burcana waanu siinay, iyagana waanu siinay. Marka taasi waxay tahay waanu isa siinaayoo shaqaalaha halkan aan ku tababarnaa, macluumaadka iyo wixii kalena waan isdhaafsanaa oo waan wada shaqeynaa. Haddana alaabaha qaarkood waxaanu Boorame nooga imanay tii aanu isa siinay. Marka isku mid un baanahay, hal waadhoo ta Boorame iyo tani. Marka haddii halkan la geeyey mashiinka iyo hadduu halkan joogo, wax farqa u dhexeeya walaal ma jiro. Runtii aniga waxaan fariin u diri lahaa, sidaan idin sheegay, anigu meeshan muddo dheer baan mas-uul ka ahaa, anaana aas aasay. Anigu mataqaanaa inuu dibaddaa ka yimid baa halkan muddo dheer runtii joogay. Intaasna mataqaanaa meeshaasi way shaqaynaysay. Haddana waxaa soo kordhay in dadkii aad u bato oo nambarkii bukaanadu ay aad aad u bataan. Marka taasi waxay kalifaysaa, waxaan biilkan hadda rabaa inaan dadka u sheego ama iyo dowladdaba, waxaan u baahannahay arrintan keliya sifayntu waa arrin sensitive ah, waa arrin dadka aanu keliyaha u sifaynaa ma noolaan karaan hadday waayaan mashiinka wax ka yar mataqaanaayey weeg ama 2 weeg ma noolaan karaan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay macdanihii kusoo kordhaan, inay biyihii jirka ay galaan, kaadi kama timaado dadka bukaanada noocan oo kale ah. Taasi waxay kalifaysaa qofku inaan muddo badan noolaan karin hadduu waayo servicekaasi. Marka runtii muddo dheer baan hadda hawshaa soo wadnay. Haddana waxaan aad u jecelnahay si dadkeenna aan ugu shaqayno. Annagu shaqaalaanu nahay, waxaan u baahnay keliya in naloo keeno qalabkii aanu helinay. Annagu waxaan u kaliftaa mararka qaar inaan anagu doonno, oo mararka qaar hadda alaabta markay dib nooga dhacday, waxaa suuragala inaan anagu isku dayno inaanu buuxino oon anagu mataqaanaa inaga maamulka wada soconnaa cusbitaalka iyo aniga iyo agaasima intaan isku tagnay inaan lacag kale oon ku dabnay oo labada wiiga hadda soo socotay waxaan lagu shaqaynayna anagu aanu keenan isku soo ururnay. Meelo badan baanu dadka uga soo qaadnay oo mataqaanaa iskugu daynaa inay mararka qaar inaan daboolno. Laakiin waxaa dadkii oo soo badanaya darteed waxaana biilkan u qaadanaya in gamcaha la isqabsado, dowladduna ay kordhiso bajetka mataqaanaa ay kordhiso, dowladduna bajetka ay kordhiso, dadka tujaarta ah ee ama masaajidada dhisaya ama waxa aan dadka aan faa'iido badan u lahayn marka loo eego nolosha inay halkan oo kale soo geliyaan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qofba markuu qof la nooleeyo masaajidka waxaa ka qiimo badan qofka in la nooleeyo. Marka halkan mararka qaar qofkaasi kaadi kama imanayso ilaa uu mashiinka helo mooyaane. Marka arrinkaasi arrin runtiisa sensitive la weeyaan. Waxaan aad u jecelahay Lahaa lacagta ay leedahay mataqaana dowladdu ay bixiso inay cusbitaalka iyo maamulka cusbitaalka toos usoo gaadhsiiso, annaguna shaqaalaanu aan u adeegno marka loo keeno qalabkii loo baahnaa. Annagu inta muhiimadeedu intaasi weeyaan. Taas baan runtii mataqaana ambiilka dadweynaha tujaarta oo berigii horena aad noo caawiyey, mar kastoo mararka qaar aan u baahanana caawiya, inaan runtii wax laysku lagu tashado oo dowladda iyo mataqaanaa iyo dadkaa tujaartiiba ay ku tashadaan oo meel loo yaqaano dadkaa in loo dhigaan. Runtii aad iyo aad anigu aan odhan lahaa aragti ahaan. Waana runtii waxaan kaloo aan intaa kusi dari lahaa, sida aan idiin tilmaamay, dadka muddadaa dheer wax haba yaraatee lacagahoo laga qaado, waxyaalaha yar sheegteen mooyaane, wax maalin keliya ay u baaqdeen ma jiro. Oo dee waa kuwa iyagaba ku sheego intaasoo sannadood bay nool yihiin, haddayna taa service ka ahayna mabay noolaadeen. Marka runtii aad baan idinka mahad celinayaa, weliba inaan muddana sii wada shaqayno. Iminkana mataqaanaa wax dhibihi ma jiraan, alaabtiina berri bay noo imanaysaa, shaqaduna maanta way socotaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala wixii dambana inaan aad uga taxadirno inaanay go'in haddii aan la yidhaahdo marka la helo wada shaqaynta dowladda iyo taa guud.
Ma jiraan dad iminka gacanta ku haysaan baa jiro badan oo muddo 7 sanaa meesha ku jiray? Ma jiraan kuwo ka bogsaday oo sidoodii caafimaadkooda kusoo noqday oo ka maarmay dawadii?
Horta walaalo way jiraan. Dadka inta badan chronic-ga loo yidhaha, macaanka iyo dhiigkarka qaba ee keliyuhu ay inta badan waxyeeleen, dadkaas inta badan ma bogsoodaan muddo badan baan iyagu waxa uun wax la yidhaha life saving baanu sameynaa, inay noolaadaan intay noolaan karaan, waxayna ku noolaanayaan inay sifaynta helaan. Marka dadkaas iyagu ma bogsoodaan, rajana lagama laha qabo inay bogsoodaan, laakiin iyaga waxa u baahan yihiin keliya sida keliya ku bogsoonayaan waa in la siiyo mataqaanaa keli loo bedelo. Waxaa jira dad kale oo iyagu la yidhaha dad acute ah, oo dadka mataqaanaa sida dawada cuna ama chemical ka caba ama mataqaanaa masasku ay qaniinaan, dumarka uurka leh ee mataqaanaa lagu bararaan oo la yidhaha preeclampsia oo marmarkaadii aanay ka imanin oo lagu bararaan oo mataqaana dhiigkarkuu ku dhufto, dadka sunta caba, chemicalska, dadka cuna dawooyinka overdose-ka, dadka noocaasoo, dadka engege ee xilliga dehydrated ee bannaanka joogay biyo la'aanta ku dhacday oo kale, dadka noocaas oo kale ah haddii ay keliyuhu fadhiistaan iyagu markaaba way bogsoodaan oo iyagu markaa dadka noocaasi. Laakiin dadkan xanuunadu ay sababeen sida macaanka iyo dhiigkarku iyagu ma bogsoodaan oo waxay u baahan yihiin keliyihii baa dhintay, oo mar hadday keliyuhu dhintaanna dib uma soo noqdaan.
Gurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.